Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cashirkan waxaan ku dul maraynaa waxaa loo yaqaano dengue virus ama dengue fever, kaasoo ah xanuun uu keeno viral, macnaa virus oo ka mid ah virusyada tirada badan ee jirooyinka keena, sida oo waxaan dadka u yaqaanaan hargab oo kale ama flu viruska ama virusyaal kale tirada badan ee keena gastrointestinal tract ku dhaca ama meelo badan oo jirka ka mid ah saameeya. Laakiin dengue fever ayaan cashirkan ku dulmari doonaa, waxa keena, calaamadaha qofka lagu arko iyo qaabka diagnose loogu sameeyo iyo managementgiisa, hadduu Alla idmo. Marka cudurkan waa dadka waxa ay si fiican ugu yaqaanaan xanuunka oo jointska, meelaha labada laf iska galaan, oo dadka qaar mararka qaar ay ku magacaabi jireen kaduudiyow iyo wixii lamid ah. Waxaa jira marka dengue fever iyo cudur kale aad u dhow oo loo yaqaano chikungunya. Labadaas cudur oo saameeya, macnaha xanuunka wuxuu keenaa calaamada tiro badan, laakiin kan dadka aadka uga cabanayana wuxuu yahay muruqyada ama jointska, meelaha lafaha iska galaan oo dadka ay dhaqaajin waayaan oo keena dhibaatooyin badan inay kala kulmaan. Marka jir ahaan loo fiiriyo, waa macnaha badankiisa waa jira sida hargabka oo kale dadka qaba, dadka badankiisa dhibaato weyn ayagoo aan kala soo zaa'idin dhowr maalin ama hal isbuuc ama 2 isbuuc gudihiisa qofkii uu kasoo kaco oo uu kasoo kabsado, oo dhibaato badan oo long term oo complication aan keenin. Laakiin waxaa jira haddii qofka mar uu ku dhacay uu kusoo laabto, ama dadka qaar ama ilmaha yaryar ama dumarka uurka leh ama qof mar hore cudurkaas uu ku dhacay mar labaad uu kusoo laabtay, inuu complication badan qofku kala kulmi karo, kaasoo marka ay keeni karto in dhiigbax uu keeno, in uu organ failure uu keeno, xataa qofka u baahdo in la siiyo muxuu ahaa daawooyinkan oo inotrope oo shock uu ku dhaci karo, u baahnaan karo in ICU la seexiyo ama qofka xitaa inuu u dhinto. Laakiin waa tiro aad iyo aad u yar. Badankiisa waa cudur oo mild ah oo dadka badankiisa hal isbuuc ama 2 isbuuc gudihiisa ay uga soo kabsadaan. Marka sida oo malaariyada oo kale oo qofka qandho zaaid qabata, muddo kadibna isla markii ka baxda. Marka cudurkan xataa wuu ka fudud yahay sida malaariyada, laakiin saan soo sheegnay waxaa jira complication oo serious ah oo dadka qaar oo ku dhici kara, sida ciyaalka oo kale ama dadka mar hore uu ku dhacay oo uu kusoo laabto. Sababta arrintaas keentan ayaa waxay tahay in viruska uusan ahayn dhibaatadaas xoog badan waxa jirka u geysanaya, uu yahay immune systemka oo si oo aada u xoog badan mararka qaar u sameeya dhaawac tiro badan gaarsiiya jirka baniaadamka ah, sababtoo ah immune systemka waxaa loo baahan yahay si oo macnaha la siman ama taxadi macnaha waxa soo galay awood ku filan in oo uu la dagaal tago. Laakiin waxaa kasoo qaadi kartaa albaab oo furo lagu furi karo haddii loo qaato muxuu ahaa burus aad u weyn oo lagu jajabiyey. Taas marka waxay keeni kartaa in dhibaato weyn ay gaarsiiso organada jirka. Waxa lagu oo loo maleynaya marka dhaawac weyn waxa keeni kara oo complicationka ah in immune systemka, macnaha sida innate immune systemka oo macrophageska ama complement systemka ama cytokineska oo jirka ama T cellska, in oo si oo xadkabax ah ay macnaa activation u sameeyaan, kaasoo keeni kara in dhaawac soo gaaro organada oo jirka oo dhan. Marka waxyaalaha qaar lagu arkaya waxaa kamid ah marka in oo qofkii dhiigbax lagu arki karo, saan hore usoo sheegnay wax yar ka hor, waxaa loo yaqaana petechiae ama purpura ama ecchymosis, kaasoo ay tahay marka in oo dhiigbax macnaha oo maqaarka hoostiisa qofkii dhiigbax u gaaro. Marka petechiae wuxuu yahay waxyaala aad u yaryar oo finan oo kale oo la arki karo oo laakiin oo purple ama pink ah. Purpura waa mid ilaa oo 10 millimeter gaari kara, macnaa ilaa 4 millimeter ilaa 10 millimeter waxaa loo magacaabo purpura. Petechiana waxa aad u yar oo sida oo cirbad afkeeda oo kale aad u yaryar. Ecchymosisna waxay tahay dhiig badan haddii lagu arki karo maqaarka hoostiisa, kaasoo marka ay tilmaamayso in oo immune systemka uu keenay in oo capillariga oo ay sameeyaan dhiig inuu ku dhex daato maqaarka dhexdiisa. Sidoo kale wuxuu keeni karaa in dhiigbax oo gastrointestinal tract uu keeno, oo qofkii oo dhiigbax afka oo matag oo dhiiga oo kuma tagi karo, ama saxaro oo dhiig ah qofka inay ka imaan karto, waxa loo yaqaano hematemesis iyo melena, kaasoo marka asagana saan hore usoo sheegnay sabab u noqon karto immune systemka oo keena macnaha si oo kadarey ah inuu activation u sameeyo, kaasoo keeni kara dhiigbax oo meelo badan saameyn kara, ahaato maqaarkaaga hoostiisa in lagu arko, ama in qofkii matag oo dhiig uu ka imaado, ama in oo saxaro dhiig ay ka imaato, ama qofka xataa cirbad haddii lagu duro meesha cirbada loogu duray inuu dhiig ugu imaato.
Ama qofka ilkihiisa in lagu arko dhiig, macnaha waxa loo yaqaano gingival ama mucosal bleeding, kaasoo marka ay sabab u tahay macnaha qaabka oo immune systemka oo xadkabax keenaya. Tan loo maleynaya waxay tahay, sida caadiga ah immune systemkaaga waxaa waaye capillarygaaga endothelial layer ayaa loo yaqaan. Endothelial layerka waxay tahay in dhiigga uu dhex maro epithelial cell oo specialized ah oo loogu talagalay in oo immune systemka, macnaha aan dhahnay, ee dhiiggaaga uu dhex maro, red blood cells inay dhex maraan. Sidoo kale waxaa jiro unugyada cadcad ee jirka, sida oo monocyte, sida macnaha macrophage, dendritic cellska iyo macnaha unugyada oo difaaca jirkaaga, in haddii infection jirka uu soo galo in ay kasoo dhex bixi karaan labada endothelial cell dhexdooda, kuwaasoo marka oo dhex mari kara oo si ay u tagaan meesha infectionka uu soo galay u difaaci karaan. Laakiin haddii immune systemka uu activation uu ku sameeyo unugyadan endothelial cellska, kaasoo marka ay keeni karto in uu kala dhaqaaqo endothelial cellska, ayaa waxaa dhacaya marka in plasmihii iyo wixii ku jiray oo dhan in oo leakage ay sameeyaan. Leakage macnaha waxaa laga wadaa in dhiiggii uu kasoo dhex daato organadii, macnaha oo jirka dhexdiisa, macnaha tissue dhexdiisa inuu ku dhex daato. Waxaa loogu talagalay in oo dhiigga uusan soo dhexgalin tissuega dhexdiisa, laakiin haddii ay dhacdo in endothelial cellska haddii ay kala dhaqaaqaan oo dhiiggii ama plasmihii iyo proteinkii uu ku dhex daato, marka qofkii maxaa ku dhacaya? Shock. Shock macnaha oo complication ah oo lagu arka dengue fever waxay tahay in qofkii shock uu ku dhaco. Qofkii waxaa ku dhacay dhiig baxsan hor usoo sheegnay oo meelo badan saameyn kara, iyo in waxa loo yaqaan macnaha disseminated intravascular coagulation, kaasoo ay tahay in plateletska waxa unugyada ka mas'uulka ah in oo jirka xinjir ay ka dhex samaysanto. Haddii platelet dysfunction ay dhacdo, taas ayaa waxaa dhacaya in qofkii oo dhiigbaxa uu dhiman karo iyo xinjiro isku dhex samaysmaya labadaba meel wuu ka dhex baxayaa, sababtoo ah maadaama oo plateletkii kulligood oo jirka oo si qaldan loo isticmaalay, qofkii wuxuu halis ugu jiraa in oo dhiigbaxa uu dhinto, in oo shock uu ku dhaco, macnaa in oo garaaca wadnihiisa xataa u yaraada, maadaama oo wixii dhiigga oo macnaa vascularkii oo volumekii ku jiray oo dhan uu jirka tissue ku dhex daatay. Taasaa waxay keenaysaa marka in qofkii uu ku dhiman karo. Taas marka waxay u baahan tahay in oo qofkii fluid badan la siiyo. Haddii xataa fluid wax uu ku tari waayo, qofka in oo la seexiyo intensive careka si loo siiyo daawooyinkan oo loo yaqaano vasopressors iyo inotropes, kuwaasoo marka oo xiraya endothelial leakageka, macnaa in oo ay yareeyaan in aysan kala dhaqaaqin endothelialka oo dhiiggii uusan ku dhex daadanin tissuega, si loo yareeyo macnaa shockgaas qofku ku dhacay, iyo fluid badan qofka in la siiyo, iyo pressureka oo xididada in la yareeyo, macnaa in la zaa'idiyo pressureka oo xididada si oo shockgaas macnaa qofka loogu daabeeyo. Laakiin saan hor usoo sheegnay, waa waxa oo ay aad u yar tahay macnaa complicationka dadka oo heerkan gaari kara. Dadka badankood, saan hor usoo sheegnay, waa cudur oo mild disease ah, sida hargabka oo kale, oo qofka maalmo kaliya haynaya kadibna ka baxaya. Marka badanaa wuxuu sameeyaa dhulalkan oo kuleelaha dhaca oo sida Asia, Americadan, xataa meeshan oo Puerto Rico iyo waxay la mid ah, Africa, meelahaas yar badan oo sabab u yahay marka cimilada oo wadamadaas iyo dadka badanaya adduunyada. Macnaha waxaa badanaya dadkii dhan oo usoo guuraya meelaha oo urban area ah. Marka waxaa lagu qiyaasaa ilaa 2.5 bilyan oo qof inay halis ugu jiraan oo inuu saameyn karo macnaa dengue fever. Waxaa keenan waxay tahay viruskan loo yaqaano dengue virus, kaasoo marka oo RNA virus ah. Waxaa loo kala qaybiya macnaa afar nooc oo virus, macnaa DEN 1, DEN 2, DEN 3, DEN 4. Qaabka oo u gudbana waxay tahay sida malaariyada oo kale, waxaa faafisa mosquitoga ama kaneecada oo loo yaqaano marka Aedes aegypti. Kaneecadaas marka ayaa ka mas'uul ah in oo qofka ay macnaa ku durto viruskii, kaasoo marka keenaya in jirkiisa uu u gudbo, kadibna wuxuu ku faafaa macrophageska, macnaa oo unugyada oo difaaca jirkaaga oo loo yaqaan macnaa macrophageka, kaasoo marka uu keeno in oo jirka dhaawacan uu kusoo gaarsiiyo, immune systemkaagana uu difaac soo galo. Calaamadaasaan ur soo sheegnay marka dadka qaar, macnaa dadka badankiisa waa wax iska oo sida hargabka oo kale oo mild ah, iyo dadka qaar oo halis weyn oo ugu soo zaa'idi karta, macnaha complication ka qaadi kara. Marka calaamadaha lagu arko badankood waxaa ka mid ah qandho oo aad macnaha oo u badan, macnaa 40 iyo wixii ka badan ah, madax xanuun zaa'id ah, matag, muxuu ahaa, lalabo, shuban, xanuun oo qofka qabanaya indhaha gadaashiisa, muruq xanuun iyo joints oo qofka xanuunaya. Macnaha joints waxa waaye labada meel oo lafaha iska galaan. Qofka oo lagu arki karo wax ka soo baxay maqaarkiisa oo sida oo measles oo kale ah.
Dhiigbaxsaan hore usoo sheegnay. Waxaa loo yaqaan dengue hemorrhagic fever oo saan soo sheegnay oo u badan tahay dad inay qaadaan dadka mar labaad uu ku dhacay, taasoona sabab ay u tahay immune systemka oo keenaya, saan usoo sheegnay, in endothelial cellska ay sameeyaan leakage oo dhiiggin uu ku dhex daadanayo tissuega dhexdiisa. Qofkii shock inuu qaado oo xataa macna hemodynamically inuu garaaca wadnihiisa iyo vascularkiisa volumekiisa hoos inuu dhaco, kaasoo qofka si deg deg ah ku dili kara. Qaarka marka diagnosis loo sameynaya waxay tahay qofka calaamadaha, macnaa qof oo meelahaas tropic degan oo qandho ay kusoo booday oo murqaha xanuunayaan oo matagaya, haddii dhiiggiisa la baaro oo white blood cellskiisa hoos uu dhacsan yahay oo plateletskiisa ama macnaha thrombocytopenia waxay tahay in platelets hoos uu dhaco. Haddii platelet badanaa waxaa 150 ilaa 400, laakiin hadduu kaga hoos dhaco 100, marka waxay u badan tahay in oo loogu shakin karo dengue fever iyo complicationkiisa iyo metabolic acidosis. Metabolic acidosis oo ay keenaan waxyaalo badan oo jirka jira haddii lasoo zaa'ido, oo sabab u tahay acidka jirka oo badanaya oo organic acidka ay keenayaan, in qofkeedii oo laga macnaa dhiiggiisa oo gas analysis lagu sameeyo in la arki karo waxa loo yaqaano metabolic acidosis. Qaabka oo investigation lagu sameyn waxay tahay qaabab badan ayaa jira, macnaa qofka in la fiiriyo haddii antibodies ama antigen uu leeyahay oo dengue fever ah, sida macnaa ELISA oo testigaas lagu sameyn karo, polymerase chain reaction, macnaa PCR, si COVIDka lagu baari jiray oo kale, oo waxyaalo badan oo virusaasha lagu baaro oo lagu baari karo waxa uu yahay, macnaa dengue fever uu yahay, oo si degdeg ah lagu ogaan karo haddii oo dengue uu yahay. Qaabka managementkiisana waxay tahay in oo qofka oo haddii oo wax mild uu yahay, madax xanuun uu yahay, paracetamol oo kale in la siiyo, wax xanuunka ka joojinaya madax xanuunka iyo qandhada. Biyo tira badan qofka inuu cabo, haddii qofka uusan cabi karin in oo faleeb ahaan oo IV drip loogu siiyo. Haddii qofka oo dhiiggiis hoos ugu dhacay oo plateletkiis hoos ugu dhacay oo shock uu qaado iyo macnaa dengue hemorrhagic fever ama haddii shock qofkii uu ku dhaco, in uu baahnaanayo in xataa dhiig lagu shubo ama plateletka transfusion loogu sameeyo. Haddii qofka shockgiisa uu gaarsiisan yahay heer oo macnaha oo hemodynamically oo in unstable qofka uu yahayna, in la seexiyo macnaha ICU u baahan yahay, in qofkaas oo jirkiisa dhan macnaha oo ventilator lagu xiro oo uu baahnaanayo inotrope iyo vasopressors si oo shockgaas qofkuusan u dilin. Qaabka loo controlan waa sida oo macnaha malaariyada loo control oo kale, qofkan uu iska ilaaliyo inay qaniinto kaneecada. Vaccinaal ayaa jira, laakiin inkastoo hadda oo adduunyada oo wadamo qaar oo kaliya ay license siiyeen vaccinekaas. Marka dadka badankood waxaa la siiyaa 16 sano ilaa 45 sano meelahaas u dhexeeya. Gaar ahaan vaccinekaas wuxuu muhiim uga yahay dadka oo mar hore dengue uu ku dhacay, kuwaas immune systemkiisa uu diyaarsan yahay, dhaawac badan inuu jirka gaarsiin karo oo vaccinekaas la siin karo. Marka sidoo kale in qofka uu qaato insecticide oo ah in waxyaalahan qofka isku buufiyo ama kareemooyin uu marsado si oo aysan u qaniinin kaneecada. Sidoo kale waa waxyaalo oo public health ah, in public health macnaha oo wasaaradaha u qaabilsan wadan walbo in oo uu la socdo meelaha oo outbreak uu ku dhacay si loo controli karo iyo meelaha biyaha ay yaalaan iyo nadaafadiisa in lagu dadaalo. Laakiin saa arkayna, maadaama uu badan yahay wadamadan tropiga ah, waxyaalo badan oo sabab u ah inuu faafo ama la iska difaaci waaya waxay sabab u tahay dowlad xumo ama wadamo aan awood u lahayn in oo muxuu ahaa macnaa sanitation oo biyaha ay ka nadiifiyaan meelaha biyaha ay macnaha oo kusoo daataan ama floods uu ku dhaco, taasoo keeni karta in oo mosquito ay ku faafto, ukumaheed ay ku daadiso. Sidoo kale waxaa loo yaqaana macnaa adduunyadan cimilada adduunyadu isbedelaya, waxaa laga yaabaa in oo kaneecada meelo aysan ku noolaan jirin inay usoo haajirto, maadaama cimiladii adduunyada isbedeleen, in wadamo ama magaalooyin oo mar hore aan lagu arki jirin hadda in lagu arko dengue fever ama chikungunya, kaasoo sabab u tahay cimilada adduunyada oo isbedelay oo waxyaalo badan adduunka isbedel uu ka socdo oo meelo badan saameynaya, waxyaalo badan aan lagu arki jirin meelaha qaar in hadda lagu arki karo, maadaama oo adduunka oo dhan uu kululaanayo oo ay macnaa imaan karto malaariyadii oo halis macnaa aan ku noolaan karin, macnaa jawigaas uusan macquul u ahaan jirin inay ku noolaato, inay u haajirayso. Marka waa arrin aad ay muhiim u tahay in oo public health u baahan, macnaha hay-adaha macnaha u qaabilsan public healthiga inay ka warqabaan oona ay sameeyaan sidii loola dagaalami lahaa meel biyaha ay yaalaan, vaccine haddii oo dadka nugul, dadka ugu nugul si vaccine loo siin lahaa, dadka ugu nugul. Sidoo kale haddii oo insecticide oo free haddii loo heli lahaa, haddii uu isbedelana oo uu soo bato oo wadamo uusan saameyn jirin uu bilaabo inuu saameeyo, Inay la kaashtaan hay-adihii kale oo ka caawin kara sida WHO-ga iyo hay-ada badan oo adduunka oo iska kaashada la dagaalamida oo cuduradan. Marka cashirkan halkan inoogu egyahay, waa mowduuc weyn, laakiin halkaas ayaan kusoo koobayna. Waxaan u malaynaya wax inaa ka faa'iiday. Ilaa cashir ma aan kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.